Cumar Dube Cali Yare oo ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rejo, inta badanna ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, ayaa ka hadlay dadka inta badan dhaleeceeya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ku sheega in madaxweyne Biixi uu iscasilo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين بأمور الدنيا والآخرة، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta halkan waxaan u soo fadhiistay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Midi tahay madaxweynuhu xilka ha laga qaado iyo hays casilo. Ragga ku baaqaya waa rag danta Somaliland aanay qiimo ugu fadhiin, waayo madaxweynuhu wuxuu ku yimi sharci, sharcina wuu ku yimi, sharci ninkii kaga helaana sharci buu ku tegaya. Laakiin wakhti lumis iyo xasaasiyad wax ummadda gelinaya in lagu dhawaaqa waa qalad. Anigu sidaasaan marka ugu horreysa taa u dhigay halkeeda. Ta kale waxa weeye arrintan Laascaanood. Waxaan idhi warbal baarlamanka, guurtida, cadaaladda, af 13-kan urur, indheergaradka, culummada, ciidamada, warbal ha la shiro, iyagana ha loo yeedho nimankaa garaadada iyo salaadiintooda, oo inta shir ballaadhan oo xukuumaddu ay hogaaminayso in laysugu yeedho, la fadhiisto, qaraar nihaa'i ah oo kama dambaysa la gaadho, oo sidii roon Ilaahay haynoo dooree ummadda lagu hoggaamiyo. Arrinta tan quruumo iyo dad badan ayaa ka dambeeya. Ciidamada magaalada soo gelaya ee cid la hadlaysa hababa yaraatee ama dhibaysa aanay jirin, taasina tusaale ay u tahay wanaagga loo qabo reer Laascaanood, reer Sool. Waxaan hadalkii kaga baxaya, uma baahnin dhibaato iyo isku dir iyo wax xasaasiyad geliya ummaddan reer Somaliland. Somaliland waa mid. Qolada ay dhibaatada la tahay beeralayduna waxaan sheegayaa in Yurub iyo Maraykan iyo adduunweynaha kuwa ugu qiimaha badan ee Somaliland joogee ugu qiimaha badan inay yihiin beeralayda iyo geeljiraha, waa kuwa lagu noolyahay ee asaaskeeniya. Taana taasaan ka idhi. Marka waxaan hadalkii ku soo gebagabaynayaa, war bal shirkaasaan madaxweynaha kula talinaya inuu abaabulo oo dadka kan la afgarto oo la ballaadhiyo sheekadooda. Wasala allahu calaa sayidina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.